Bismillah, alxamdulilah, tanaa wasalaatu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan joognaa barkadihii aan dayactiraynay oo gaba la dhameeyey oo maanta la wareejinayo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii toddobaad 2023-ka, waxaan halkan u joognaa inaan wareejinno barkaddii kaabadda bari iyo kaabadda galbeed oo la dayactirayay muddadii u dambeysayba, oo maanta alxamdulilah dhammaatay oo ay bulshadii ka cabayso ay ka faa'iidaysanayso. Runtii barkaddan waxaa fuliyey mashruuca BMZ oo ay bixiso hay'adda Jarmalka fankiisa, lana soo mariyo hay'adda Arca Nova oo fulinayso hay'adda AWDA ayaa halkan laga fulinayey barkaddan iyo lix barkadood oo kale. Marka laba ka mida baa dhammaatay oo aan maanta wareejinaynaa. Waxaan ku wareejinaynaa bulshadii iyo dowladdii. Waxaa jooga gobolkii baa jooga, degmadii baa joogta, wasaaraddii baa joogta, xildhibaanadii baa jooga, bulshadii baa joogta. Marka annagoo hay'addii ahana iyo saxaafaddii intaba way joogaan. Marka annagoo hay'addii ahana maanta ayaan wareejinaynaa. Alxamdulillah oy noo suurto gashay in aan wareejinno. Runtii barkadaha la wareejinayo in ay dhammaadaan waxay ahayd isku tag iyo isku tashi oo isla sameeyeen, maxaan ku dhahay, cid waliba qaybtii aad ka qaadatay. Degmada hadday tahay, gobolka hadday tahay, wasaaradda hadday tahay, isku duwayaasha gobolka hadday yihiin, dhammaantoodba nin waliba iyo bulshada hadday tahayba nin waliba qaybtiisii uu ka qaatay. Marka arrintaasi waxay suurto gelisay alxamdulilah si fiican oo qurux badan oo sharaf leh oo aan wax caqabada lahayn inay u dhammaato. Maantana alxamdulilah ay biyihii ku jiraan oo roobkii Ilaahay keenay oo biyihii dadkii u galeen oo laga cabayo, maanta laga faa'iidaysanayo. Marka alxamdulilah baan leenahay, cid kasta oo ka qayb qaadatay oo dadaalkaa qayb ka ahaydna waa uga mahad celinaynaa bacda alxamdulilah. Marka keliya inta uun maanta waxaan u joognaa inaan wareejinno oon kula dardaarmayno bulshada iyo dowladda in ay barkadaas hadda kadib iyagu gacanta ku hayn doonaan. Wixii ay u baahato, hadday dayactir u baahato, hadday ilaalin u baahato, hadday maamul u baahato, intaba in maxaa la yidhaahaa ay iyaguna maxaa la yidhahaa ay doorkooda qaataan haddii la yidhaaho. Waxaan tababarnay guddi shan qof ka kooban oo laba dumar iyo saddex rag ah. Guddigaa ayaa maamuli doonta. Waxaan ku wareejinay tuulkii ama qalabkii haddii ay dhaawac yar barkaddaa ku yimaada ay ku dayactiri lahaayeen baan iyagana maanta ku wareejinaynaa oon siinaynaa bulshada haddii ay wax kaga yimaadaan siduu maxaa la yidhaha ugu dayactiro. Marka insha Allah waxaan leeyahay bulshada iyo dowladdaba, insha Allah haddii la yidhaaho, ilaaliya barkadda, ha laga faa'iidaysto, bulshadu ha ka faa'iidaysto insha Allah. Intaas ayaa.
Ceelkani marka hore wuu dayacnaa, iminkana waana loo dayactiray, si wanaagsan baa loogu sameeyey, waad aragtaan. Annaguna aad iyo aad baan ugu baahnayn, iminkana wuu noo biyeysay, waanu noo buuxaa. Hay'adda Awda iyo wasaaradda biyahaba waanu u mahad celinaa. Bulshadii aad bay ugu baahnayd, baahideediina iminka way yaraatay, si fiican oo wanaagsan baana loogu sameeyey, tayana wuu leeyahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa, Ilaahay baana laga helaa.
Dhahday biyo loo baahnaa, si fiican baan ugu baahnaa. Waxaan ku dhahay maadaama loo sameeyey aan biyihiina helnay, alxamdulilah rabbil caalamiin, si fiican baan ugu baahnay, imikana nala dayactiray, alxamdulilah. Waxaan uma mahadnaqayaa labada hay'adood ee iska kaashaday biyaha Awda.
Marka Ilaahay baan iyo hay'addaa samaysay ayaan u mahadnaqaynaa. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Biyuhu waxa weeyaan cuntadu waa 1001, waa kowdii biyuhu, kowdii weeyaan. Marka biyaha waxa weeyaan qaali weeyaan biyuhu. Marka waanu u mahadnaqaynaa inta kalkaaliyaha ee wadda iyo hay'adda iyo intii shaqaysay dhammaanba waanu u mahadnaqnay.
Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda biyaha iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu nahay, waxyaabahan uu soconno amaanu ka qabayn halka waxaa ka mid ah inaanu eegno, aanu jeeggaranno qaybta nagaga gudboon ah, checking aanu ku samayno. Mashruuca laba barkadood ayaa repairing lagu sameeyey, saddex kalena way socdaan. Labada barkadood si fiican baa loo dayactiray, repairingna waa lagu sameeyey. Dhammaan waanu jeeggareennay, hadday gacmadii tahay, hadday bamkii tahay, haddii gacantii laga isticmaali tahay, haddii meesha areada safety-ga ay tahay meesha ku taallo, horena waa loo sii jeeggareeyey. Mashruucaasi si wanaagsan oo guulu kusoo dhammaaday. Waxaan u mahadnaqayaa hay'adda ka qayb qaadatay mar labaad, Awda, iyo maamulkeeda shaqaalaha. Mashruucana waa mashruuca ka mid ah wasaaradda horumarinta iyo khayraadka biyuhu soo dhaweynayso, hay'ado kale iyo institution kalena kala shaqeyno. Cid kasta oo biyaha mashaariicda ah horumarinta biyaha wasaarad ahaana kala shaqeynaysana diyaar baanu nahay. Hay'addana waanu ka rashayna insha Allah mashruucan iyo mashaariic kaloo fara badanba inaanu kala shaqeyno.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta halkan waxaan u joognaa waxa weeyaan baraagaha kaabadda galbeed iyo kaabadda bari oo markaasi hay-adda Awda ay ku waday dayactir barkadahaasoo markaasi si casriya oo waxa weeyaan nashqadaha dambe la tallaabsanaya. Hay-adda Awda waa hay-ad waxa weeyaan mashaariic fara badan oo markaasi tijaabo ah ka waday gobolka Hawd, mashaariicdaasoo dhammaantood gabagaba iskaga dhow. Laakiin maanta halkan waxaanu joognaa waxa weeyaan labada barkadood ee waxa weeyaan barkada kaabadda galbeed iyo kaabadda bari oo markaasi iyagoo dhammaystirmay laguna wareejinayo markaa deegaanada ay baraagahaasi waxa weeyaan lagu dayactiray. Waxaana rajeynayaa in dhammaan labada degma, labada deegaanba ay ka faa'iideysan doonaan mashruucan waxa weeyaan faa'iidada leh. Waxa weeyaan hay-adda Awdana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanaanu leenahay insha Allah waxa weeyaan mashaariicdan iyo mashaariic kale oo lamidaba insha Allah waan idinka filaynaa.
Waxaan halkan maanta aan u joognaa inaan xadhigga ka jarno 7 baraagood oo labana ay qodaal yihiin, saddexna afarna dayactir yihiin. Waxay noo keentay amba ay halkan ka wado hay-adda Awda. Marka horraantoodii bayn maanta xadhigga ka jaraynaa labadii baraagood oo horreeyey, kuwii kalena way socdaan. Waxaan leenahay iyagana dadweynaha fariintaan u diraynaa waxay tahay inay ilaashadaan ceelashaa loo sameeyey. Dee dhaqaalo badan baa galay, maskax badan baa gashay, deegaano badan oo iyaguna u baahnaa baa jiray oo magaranaysa laga hormariyey. Marka waxaan leenahay uun dadweynahan amba guddidan ceelkaan u xil saaray ilaashada, annaguna waan idinkaga warhaynaynaa sidii laydin amray ee laydin tilmaamay uun u dhaqma insha Allah, waxba ka bedeli maysaan insha Allah, annana waynu ka wada socon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina mawlana Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ah maalin sabtiya, taariikhduna ay tahay 29-kii bishii toddobaad, waxaa maanta lagu soo wareejiyey ama lagu soo wareejiyey labada magaalo ee kaabadda bari iyo kaabadda galbeed laba berkadood oo la dhammaystiray, hay-adda Awda ay dhammaystirtay, si casriyana loo sameeyey. Hay-adda Awda waxay dhowaan ay ka waday deegaanka min waqooyi ilaa galbeed 7 berkadood oy afarna ribeer yihiin, saddexna ay qodaal yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Biyuhu waa waxyaabaha asaasiga ah ay dadku u baahan yihiin ee khayriga ah. Jasaakum Allahu khayra baanu leenahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida howlkarnimada iyo wanaagga iyo daacadnimada ah ay u bineeyeen una dhammaystireen. Insha Allahu bismillahi kariim intanu noqon mayso, mar labaad iyo mar saddexaad waanu idinka rajaynaa insha Allah bismillahi intaa iyo ka badan inaad qabataan. Sanadkana waxaan idinka rajaynaa insha Allahu riigag inaad ku beddeshaan. Bilowgii haddaad ka dhigteen baraago, waxaan qabaa insha Allah bismillahi kariim inaad ku dhammaystiri doontaan, gebagabadana inaad riigag keegin doontaan insha Allah bismillahi kariim.